Niman dadaalaya, ganacsadooda Sambiya joogta, kuwooda Maraykan jooga, kuwooda Yurub jooga, Yurubtaan jooga, Belgium, Antwerpen, sanduuq waa Majeerteenka u dhex yaal. Reer aan sanduuq lahayn ma jiro. Cismaan Maxamuud tifi ka mida Bahdir, 10 sanduuq waa Puntland ba u yaalla Belgium. Wallaahi oo bilaahi atallah, 10 sanduuq Bahdir keliya, 10 sanduuq waa u yaalla. Lacagta waa quurayaan. Anigu waxaan ka lahay boqolka qaaraanka Warsangeli kala ah. Haye, alxamdulilah, Ilaahay tal wanaagsan oo midaysan oo waxaweye waxay bixiyaanna weliba waxooda helaan, ilaa waxaan iyagaa helay inaan ilaahna dilaya. Iyo SDF ahaa, yaa dowladdii dimuqraadiyadda Soomaaliya oo Afrika ugu wada badnayd yaa isku taagay, yaa dantooda ka dhex arki waayey? Majeerteen dad waxay moodayaan runta dadkuma naxaan moogta. Yaa Siyaad Barre la dagaalamay? Yaa yiri Soomaaliya federaalaa rabnaa? Gaagaab ma dhegaysateen? Gaagaab, odayga Gaagaab, xitaa Gaagaab keliya ma dhegaysateen? Gaagaab wuxuu leeyahay annaga oo SDF baa isku nimi, markaanu isu nimi baanu waxaanu la dagaalanay, waxaweeye Harti baanu u tagnay gobol bari, Sanaag iyo waxaan u yeernay Sool, kadibna waxaanu yeelanay qaacidada Puntland. Waa markii SDF laga soo noqday. Dhilada ku dhashay wase maxaa waxaan giimka naga soo codsanaya? Ragseer baanu sii deynaynaa. Ya markaan hartidooda waa nala qaateen, deedna niw dastuur aan samaysanay dhaheen. Dastuurkii Puntland baa la sameeyey, waana hordhignay isin walba Sanaag iyo Bari iyo Sool ka soo jeeda waa la horgeeyey, wuu saxeexay. Madaxweynihii Puntland baa yimi, 53 milyan baa Sii Cabdillahi Dina kaga baxday. Yaa aaminaya intaa? Cariyaa iga xoogagaarsano intaa sheegay. 53 milyan baa kaga baxday Sii Cabdillahi Deni, madaxweynaha Puntland inuu noqdo. Aniga axfa hadda markaan ahay madaxweyne inaan doono Shir waxa nin la dhaho waa mar madaxweyne isku sharci waa waayey. Markii dambe nuh saasaan u raadiyey, war Shir wax mee maanaa Deni taageerayay. Markii ololaha 20kii cisho ugu dambeysay, bishii ugu dambeysay, markii ololahan ka soo noqday aan Biljim imi, ma qofaa Shir wax ayaaba Facebook iyo TikTok ay ku aragteen. Ninkii Xaaji Gaashaanbuur aan shirin alla yara kanaa madaxweyne doonay. Maxaa aniga igu kalifay inaan tolkaa kale leefleef? Waxaa igu kalifay dee nin aan arkayo oo wanaagsan oo wax doonaya. Anuu xaasidi maayo, anuu xaasid miyi moogto. Ilaahayna xaasidnimo ima dhalin qalbiga aniga, nin laa xaaran baa. Laakiin inaan arkay hadduu meesha inaan arkay hadduu iga dhuuntay, waa ku khasbanaya Deni inaan taageero. Dee Shirwac haddaan waayey, Deni waa taageeraya. Maxaa waa wiil isba waa inaan arkay, laakiin baashu ooda say u kala sirsaa loo qaadaa. Markaa nin Warsangeliya weydo, dani ma jeerteen inaad taageerto danta kuu kalifisa. Ma keligii baa taageeraya Deni? Anuu Deni baa taageerayey, Shiino Cole Asad Cismaan Di anuu taageerayey, Cali Samatarna wuxuu taageerayay Xashir Abgaal. Annagoo dhan Warsangeli waa nin Warsangelaya weyne madaxweyne doona, nin Warsangelaya oo madaxweyne xilka Puntland ka raadiyay markaan weynay, dee ooday abka dhow inaan arkay. Maxaa Harti ah? Anugu ma Gugundha baan taageeri lahaa mise Isaaq baan taageeri lahaa? Nin Harti oo ila dhashay weeye. Haddii wax weyn raadiyey waa ku khasbanahay dee inaan hore u socaan leeyahay, waan taageerayaa. Caleemsaarkii baan ka qayb galay, maqaam Suldaan baa lagu soo dhoweeyey, waxaasoo dhan. Laakiin runtaan idiin sheegayaa, intaa waxaan ka jeclaa mid Warsangeli inuu yimaado. Haddaan Warsangeli waayo, ma jirteen ama Dhulbahante. Shalay Dhulbahantaa taageeraya Firdhiye. Firdhiye inaan taageero maxaa igu kalifaya? De waa walaalkayo dagaalamay oo calan taagtay oo Khaatimo taagtay oo xabad ridayo, Isaaq la dagaalamayo, fikirayo. Waraa wiilka gabadha Dhulbahantaa ayaa joogta Yurub, gabadha Dhulbahantaa ayaa joogta Maraykan, gabadha Dhulbahantaa ayaa joogta waxa weeye New Zealand, dahabkeeday gaday niyo katiinadaheeday gaday say u guulaysato, dhaqaalay quuraysay. Shalay markii Khaatimo, calanka Khaatimo, dhiig baa ku daatay, 500 oo wiil baa ku dhintay. Anaa waxay kaga dhinteen Majeerteen bay kaga dhinteen, dishay kaga dhinteen. Qof xaasidi miyaa jira maanta? Dhulbahantii Garajaamac Laascaanood yimi, Garajaamac Garaashmac Laascaanood yimi, Garajaamac Garaac yimi, ugaasyadu yimaadeen, Dhulbahantii Midoobay gacantaas qabsaday. Nin Harti oo ka xumaaday baa jira? War nin walba niyow taladu isaga ka go'daa. Marka Khaatumana waxaan leenahay guulayso, gacantaas ay ugu jirtaan, weligiin waa idin taageerayaa. Nin kasta oo Hartiya oo caqligiisa, maalkiisa iyo muruqiisa miday, anigu waa taageeraya. Wallaahi baanan xaasidayn, wallaahi baanan cuqdad qabin, wallaahi baanan laangaab ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi nin qalbi xaaran oo tolnimadu ku weyn tahay ah. Inta wiilka Cabaas Madani maanta madaxweynuu leeyahay, miidiya wada joognaa, Kabtan Ayuuna madaxweynuu leeyahay.
Dheeraysay maakhirna waa ka dambaysaa. 20 jir baan ahay, social mediaan joogaa, mediaan ka faanaa, nin kastoo hartiyaan ku faanaa, magaca Daarood baan ku faanaa, afeenkii beelaha Daarood baan ahay. Local waa ka weynahay, caqligaygu waa ka wen yahay, garaadkaygu waa ka wen yahay, garashadeedu waa ka weyn tahay. Ninkii hartiya ee calan taagta ee dadaala waxaan leeyahay hore u soco. Anigaa soo haray, aniguna yoomalk yoomal khayrak, maalina khayrka, maalina anaa leh. Aniguna talada waa hayaa. Muhiimaddu horta waxaa inaad dhul leedahay, soo ma ogid? Horta waxaan soo ogaaday muhiimaddu inaad dhul leedahay, meel maamul aad ka taagan karto inaad leedahay. Alxamdulillah, dhul igu filan baa leeyahay. Gobolka Bari kala bar baa deganaa, sideed xildhibaan baa iga soo baxa magaalada Boosaaso, sagaal baa iga soo baxa, sagaal. Gobolka Highland na Dhahar magaala madax u tahay, Buraan iyo Xingalool iyo degmooyin waaweyn hoos tagaana waa leeyahay. Gobolka Sanaagna waa deganahay, 90% baan deganahay. Ilaahay ka sukow anaa ka arrimiyaa. Dhul haddaan haysto maxaa iga maqan? Badna waa haystaa, buurna waa haystaa, taladii bes baa iga maqan. Talada ma keligii bay ka maqnayd? Igama ma jeertay mar bay taladu ka maqnayd. 20kii sano ee dowladda Soomaaliya jirtay ee Siyaad Barre madaxweynaha ahaa, ma jeerteen tala ma hayn. Taladii mar dambuu helay, dimuqraadigii Soomaaliya la dagaalamay oo isku dubaritay. Maanta Garacadna waa dhistay, Boosano waa dhistay, Garowana waa dhistay, Gaalkacyana waa dhistay. Alxamdulillah, Ilaahay u barakeeyo walaalkay iga weyn wey. Dhulbahante 50 bay ka maqnayd taladu. 50 sano baanu israacin Dhulbahante, 50 ilaa 100, 100 ilaa Seed maxaa Cabdixas wixii ka dambeeyey. Dhulbahante 80 baa iskaga dhimanaysay. Dhulbahante mar 80 baa iskaga dhimanaysay. Wallaahi waa taaganay meesha loo yaqaano, maxaa la dhahaa, maxay ahayd meesha, maxay ahayd ara, maxay ahayd meeshii niya? Dhumay, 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 dhumay. Weligay ma arag 80 nin oo hal jifiya oo islaysay. Dhumay Dhulbahantay ahaayeen. Maxay isku dagaalayeen? Maxay isku dagaalayeen? Siyaasad Isaaq baa ku dhex jirtay. Ha, waxaa u kala sheekeynayey Siilaanyo iyo Maxamed Kaahini, Muuse Bixi baa u kala warramay. Bal ii sheega, wiil Hartiya ama Daarooda ama waxweeye Soomaali kale ah, Abgaal ama Habar Gidira ama Mareexaan gudiis, 80 nin ninay maalin gudaha iskaga dhintay, cari sheega, cari sheega. Orniyo raggu waa galgashaa muugti. Maanta maxaa dharsay? Dhulbahantihii shalay sideedku iskaga dhimanayay maanta calankaasay leeyahay. Calankaa yaa leh? Soo Dhulbahanta male. Lascaanood baa caasimad u ah, Buuhoodlaa caasimad ku-xigan u ah. 15 milyan bay bangiga adduunka ka qaateen, laami bay dhisanayaan, jeel bay dhisanayaan. Harti Isaaq bay la dagaalameen, Hartina waa u yimi. Ma dagaalamaysaan? Ma israacdeen? Ha, garabkiinaana Warsangala ugu soo horreeyey, Majeerteen baa kusoo xigay, Dishiishaa yimi, xabaddaa lala galay, guulaystaa laga yiri, waa laga soo noqday. Intaa dhiigsanaysaanna halkan yare Puntland ee hooyada Hartiya layska nuugayo jaqaa la yiri, mushaarkiina qaata, wasiiradina qaata, xildhibaanadina qaata, fasaxaystaatiin. Ilaa intaa ka dhiigsanaysaan anaa garabkiina ah. Maxaa Harti iyo Maxamuud Harti inta joogtaba wax layda ka tarayaa ma jirto. Ilaa inta waxawey wixiina meel la saaray waa iska nuugayaan, sarintana dhufays bay kaga jiraan. Maanaa u keenay Dhulbahanta midnimada? May, xabad baa u keentay Dhulbahanta. Xabad buu ku midoobay, sooma? Ismadoodaa midoobay, sooma? Garaajaac Garaas Ismaaciil Garaajaac Garacaan la istusi jirin baa inta golo sugu yimaadeen gacmaha isqabsaday, soo maa? Maxaan ku diiday? Ma diidin. Axfo cadaa lay dhahaa, walaalkay oo midoobe weeye, guulayso baan leeyahay. That's it. Majeerteen SDF buu noqday, Puntland buu madaxweyne ka noqday. 12 wiilo Maxamuud Salaam madaxweynaha Puntland doonayay. Aniga midoob singeliya ku jira nuh waa waayey. War kumeye, war meye, 90kii baan waayey markii 30,000 la bixinayay. Meel walbaan ka raacay, telefoonka qaban waayey, hadal baa iga tegey, buuq miidiyaha. War mee ninka Warsangeli? Maskax faradkii Puntland baa iska aaday, iskaga soo dhastay. Nuh bal nin dhan oo musharax ku ah madaxweynaha ama nuurtiisa markaa weyda ka war meye, war Shirwac, madaxweyne Shirwac, hadallada miidiyaha iga yaala ee haddaan Shirwac aanu madaxweyne noqon, Maakhir baan noqonaya. Axfo hadda ahay afeenka beelaha Daarada waa ahay, hartigayga waa wata, laakiin oday ab ka dhow nin Warsangaraya markaan kalo madaxa saaranaya. Dee qabali baan ahay, inaa calankii Maakhir baa halkaa igu jira. Qabali baan ahay. Wiil Warsangaraya oo Shirwac taageera aniga maaha. Miidiya maa garanaysa? Car ii sheega bal wiil miidiya joogo oo hadlo oo Shirwac taageera 90kii aniga maa? Car sheega. Anu maanta Harti joogtana niyow nin ka muuqda baan ahay. Maanta Warsangeli joogtana waan ka muuqdaa.
Laakiin Warsangeli Maakhir ii dhiso madaxweyne u noqda waa waayey. Warsangeli madaxweynaha Puntland doonana waa waayey. Dantu waxay u kalifaysa inaan Firdhiye iyo dan iska leefleefadii. Adeer, runtaa isu sheegaynaa moogto. Haddaa madaxweyne Warsangeliga waayo, hadda Warsangeli markaan waayo inaan hartigaygan ama Siciid ama Maxamed baan iskaga ciyaarayaa. Ilaan Abgaal iyo Muuse Bixi iyo Xasan ma amaani karee. Ilaahay baa tolkay badiyey. Yaa anu Xasan Shiikhna ma ammaano, Muusena ma ammaano. Haddaan Warsangeli waayo, Harti, Harti is Harti baan taagana, waa kula dhuuqayaa. Madaxweyne fadhiyahaygaa isaga tegayaa, iska leefleefaya, wax weeye danayaygaa iska leefleefaya, garawaan iska tegayaa, fiisahaygaa laga soo dirayaa. Waxa weeye de nin tollaan haysamaya moogta. Ilahay baana badiyey moogta. Laakiin ogow, tolka waxaan ku sugayaa Warsangeli midaysan, Warsangeli midaysan baan ku sugayaa, Warsangeli tala isku raacaan ku sugayaa. Waayina maayo ninku mar hadduu laandheere yahay oo dhul haysto. Dee adeer, shalay ma jeerteen ma midaysnayn, dhul baahantana ma midays. Geel laba jir soo wada mar, geel laba jir soo wada mar. Aniga markaan xafuucadda ahay, Jibriil Cali Salaad iyo Ducaala iyo Indhayare maamul ima dhisin Cabdullaahi Yuusuf, laakiin maamul ma jeerteen u dhiso. Aniga jabhaddii Warsangeligu maamul ima dhisin, laakiin Cabdullaahi Yuusuf, Kabtan Ayuub iyo Yaquub Siyaad maamul bay u dhisa. Firdhiye iyo Garajaamacna Cabaas Madani iyo Kiise Qabyaaladiid maamul bay u dhiseen. Anna kama xumaanayo, iyaguna iga xumaan maayaan. Aniga marka maxaa laga rabaa? Inaan dhiig daadiyaa laga rabaa. Anigu waa inaan maamul u dhiso Warsangeli. Marka wallaahi oo bilaahi atallaahi waana dhisaya. Hartigu dhiig buu maamul ku dhistaa, qosol qosol hartigu wax kuma dhisto. Hartigu SDF iyo Khaatumo SC bay ku dagaalamaan. Maalinka dhiig daadiso ama maamul baa helaysaa ama maamul baa wax weyn ka helaysaa, labada wax kama dhexeeya. Hadda qorsihii dhiiggaan diyaariya. Marka Warsangeligow, wallaahi nabad wax ku heli mayno, oo bilaahi nabad wax ku heli mayno, oo tallaahi nabad wax ku heli mayno. Laba qorshe isu diyaariya Warsangeli, laba dagaal isu diyaariya. Hartina waa idiin imanaya. Laba dagaal isu diyaariya. Dagaalka argagixisada isku diyaariya, dagaalka argagixisada isku diyaariya. Gobolka Sanaag yaa leh? War Galgala yaa leh? War Calmadow yaa leh? War Laasqora yaa leh? War Marajo yaa leh? War Afur yaa leh? Soo inagu ma lihin? Yaa joogaan? Soo Al-Shabaab ma joogto? Xeraha Weyada, xeraha Harti, xera Warsangeli baa Al-Shabaab joogtaa Soomaaliya. Ya waryaa, aniga beertay awowahay Fadcadde laba boosti Al-Shabaab aan ku qoray, hanjabaad baa soo dhacday. Nin hooyadii muftada ka hoose saa u qarinayseen baan waratay. Ma iman kartid baa laigu yiri. Inaan ciidan dhiso wey. Maxaan Yurub ugu soo noqday? Inaan ciidan dhiso wey. 100 wiil oo isku dhafo oo macuusley ah oo buurta gala inaan dhiso wey. Laasqoray maxaa u tegi waay? Laasqora tag baana leedihin. Maxaan tagnaa? Al-Shabaab saan u caayanay bayba noo hanjabayaanba. Maxaan tagnaa? Afka naloo soo duubanayaa. Maba tegi karo Laasqora, Al-Shabaab baaba joogtaba buurtii. Haye, maxaan u qarsanaynaa marka? Ma dhib baa qarsanaa? Dhib miyaan qarsanaa? Dhib ma qarsanane. Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa. Kow, qodobka labaad wuxuu yahay, Cerigaabo iyo Shidan xad baan ka leenahay. Waa inaan calanka Maakhir ka taagano. Calankan Maakhir ma looga TikToka aan kaga faanaan rabtaa oo gabdhuhu ku buraanburaan? Yaanu looga noqon loogadii inala midka ahayd ee Dhulbahante dhiig bay daadiyeen, calan bay noqotay. Loogadu af Soomaaliya xaa kuma noqotay. 12 sano Dhulbahanta TikTok iyo Facebook Khaatimo ku hay. Haye, Khaatimo aan meelna ka shaqeyn, Laascaanoodna ka taaganayn, meelna ka taaganayn, Dhulbahanta TikTok ku haye. Maalinta dhiigga daadiyeen bay caadi noqotay, calan caadiya noqotay. Wallaahi baan TikTok meegeeda iyo Facebook meegeeda calanka Maakhir aanu calan ku noqonayn ilamaa Cerigaaba aan ka taagno. Maalinkaan Cerigaaba ka taagno oo 100 wiiloo Muuse Ismaaciil aan surka ka goyno, maalinkaas calankaas calan la ictiraafsan yahay buu noqonaya. Niya run baa idiin sheegaya. Maalinkaan Cerigaaba taagano, Dhahar ka taagano, waxa weeye ka taagano, Baran ka taagano, Laasqoray ka taagano, Boosaaso jeexaa degno ka taagano, calan shaqaynay noqonaya niya. That's it. Ama aamin ama ha aamina niya. SDF dhiig bay ku horgashay, SSCna dhiig bay ku horgashay niya. Af Soomaaliga iyo khiyaaliga iyo qalbi wanaagga iyo niyad dhiska iska daaya niya. Harti waa kala tegay niya.
Harti waa kala tegey. Adeer, dagaalama. Warsangeliyow, furin baan degannahay. Cerigaabo Isaaq dhinacooda calankooda ka tahay, dhinaceena aan ka taagano. Lagu qaataa BMBF baa joogta, BSF baa joogta, lama xoreey. Yaa BSF iyo BMBF haysta? Cabdirabbi iyana Diyaana haysta. Waa niman Xusaan Maxamuud. Hadday Maraykan mashaariic kaga qaataan iyo hadday Imaaraad kaga qaataan, adigu maxaa tahay marka? Adigu maanta waxaa ka tagto, adigu maa xoreysato marka inta maxuusinay samaysato si waxaas la cunaa, mashaariic baa lagu qaataa. Ruxa waa hayado Maraykan iyo Imaaraad baa la cunaya lacagtooda. Niyo rag fakere weyne, rag baa kuu sheegaya, rag fakeray oo Carab iyo Maraykan lacag ka laqeeya wey, oo suuye iyo tidhisoono dhishikaal ka samaysanay. Adi maxaa kuu diidayay Ruushka iyo Yurub inaad hay'ad ka samaysato, calmadow geyso, tirada anna waxaa la dagaalamaya argixisada? Yaa noo diiday? Yaa noo diiday marka hay'ad inaan European Unionka inta lacag kaga qaadano, caalmadow geeyo, Laasqora geeyo, saldhigga Laasqora ka dhigto iyo Baran, 500, 5000 oo wiil Warsigalayana aan qorto? Yaa ii diiday? Yaa ii diiday inaan Ruushka u tago dho argixisaan la dagaalamaya? Ilaa Majeerteenka Cismaan Maxamuud ba intay u tageen Maraykan baan argixisaan la dagaalamaya, lacagtooda jaqaan, hubkoodana waa qaataan. Maraa fiiri, adduunka waa la cunayaa, buuraha Calmada baa lagu cunaya, Imaaraad baa la jaqaya, ma ogin dahabkii milxo cashuurtiisu meesha martay garamayno. Miidiyan waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo iska dhahno sidanaan nahay, sidanaan nahay, sidaan nahay. Marka war maxaa hartiyo? Anigu aadina ma haysan karno. Laandheeraatiin, guuleysta. Anigu tolkay baa canaananayaa, baraarujinayaa bes keliya. Maxaa harti? Siciid Harti ninkii calan taagta laandheera weeye. Salaan sharaf baan u saaray. Weligana cayiga arki maysaan. Gobonnimadaa ku socoteen inaad ku socotaan mooyaane, noloshayda dhaliili maayo. Nin kasta oo tasta oo ismadiisa iyo ciidankiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa mideeyo harti ah, inaa irlandheeraa tahay niyo, hore u soco. Magaalada Cerigaabo hadda fiiri, qorshe run baa idiin sheegaya. Magaalada Cerigaabo Naale Axed baa nala dega, annagana Warsigel waxaa dega Garab Sare, Nuux Cumar iyo Bowsla u badan, Maxamed iyo Jibriil Siciid baa soo raaca. Naale Axmed Cabdi Cali Ciyaa Cali Bihi Daraysi baa dega. Cerigaabo Dhulbaantana ma wada dego, Warsigelle ma wada dego. Hadda fiiri, ilmaha regaalo, qodobka iga fiiriya. Dhulbaanta Laascaanood buu ku dagaalamay, soo maaha? Maanta Fiqo Fuliyo ciidan geeyey Ceerigaabana, waxay xabad baan ka ridaynaa. Annaga haddaan Warsigelanahay, Nuux Cumar shidan buu ku dagaalamay, sax daset miyiga Ceergaabo ku dagaalamay, aan ku guulaystay. Faarax laga gardaranayay wiila dhahaa ciidanka hogaaminaya Landheera Cala Fiqiya, Nuux Cumar Garab Saraa. Bogoslana Carmalay joogtaa, wax ciidana maanaa diyaar. Carmale ciidan baa jooga, Yubana ciidan baa jooga, waa afka Ceergaabo. Wax nooga qorsimid calanka Khaatumaa ka hortaagamaya Ceergaabo, annaguna waa u gurman doonaa maandhow. Fiiri idinku, annagoo taagan baa Dhulbaanta intuu Ceergaabo xabad ka rida, annaga gurmad ahaan baa u tegana. Waa arki doontaan, wallahi inaan aqrinayn. Annagii magaalada deganayn, Usgeliga ahayn, caasimadda gobolka, gurmud baan ugu teganaa Dhulbaanta. Calanka Khaatuma waxaa rabaa Dhulbaanta in Ceergaabo ka taagaa, xabaddan iyagoo ka bilaaba. Nuux Cumar iyo Bows labe Carmale iyuba joogaan, uma dhaqaaqi karaa Ceergaabo. Run baa idiin sheegaya, laba jifi baa Warsgele ka digta, Dhulbaantana laba jifi baa ka digta, soo maha? Siciid Harti meel kasta oo Isaaq kula dagaalamaya garabkiisa calankaaga ka taago, hore u soco, wallahi aanan kuu celinin weligaan. Dhulbaanta dhalaya may aragt nin dagaalamaya oo hore u socdo midaysan? Anigu maba celiyaba niyo. Laandheeraa tahay, fasax haystaa tahay niyo. Ya nin dagaalamaya, xabad ridaya oo hore u socda, anigu cimaamadiisa maba qabsadaba, waa garab siiyaa un. Laakiin runta idin sheegaya, calankan maakhirkaa TikTok ha laga kaxeeyo. Calankan maakhirkaa Barana aan ka taagna, Xergabana aan ka taagna, aan Laasqora ka taagano, ama madaxweynaha Puntland aan doona inta iska dayna maakhirkan iyo waxaan dhaqdhaqdan aan lacag bixino. Puntland harti baa wada jooga, hashaa la wada nuugaya weeye, la lisanayo markiina aan lisano soo galo. Dhulbahantina waxa weeye calankooda iyagu way taagteen, intay dhiigsanayaanna Puntland way nala joogayaan, maalinkay dhiigsanaanna waa ka baxayaan. Ma aaminsani anoo dagaalamaya nin harti iga maqnaan kara.
Laakiin waxaan aaminsanahay haddaan waxba dhaqaaji waay, nina ii iman maayo.